Waxaan u yeerayaa 25-ka juz gabadhii Nairobi noo joogta inay soo dhawaato oy aayaad noo siiriso. Soo dhawow Naciima, Naciima Maxamuud, soo dhawow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Intaa kadib, insha Allah, maanta waxaan fasiri doonaa aayaad min suurati Almaa'ida. Aayadaha aan fasiri doono waxay ka hadlayaan xasadka, dhibaatada iyo dhibka uu leeyahay iyo dulmiga ciribxumada ka dhalan karto. Waxaa kaloo Allah subxaana wa tacaala inagu barayaa bani aadamka dabeecadihiisa. Sidoo kale waxay gogol xaar u yihiin aayadahan, waxay gogol xaar u yihiin xukumo adag oo laga dejin doono dambiyada waaweyn sida dilka, tuugnimada iyo fasaadka. Bismillaah, bismi illaahi araxmaani araxiim. Watlu ku dul aqri, watlu akhri Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, calayhim dadka dushooda, naba abnay Aadama, Nebi Aadam labadiisii wiil warkooda, bilxaqi asaga oo xaq ku dheehan, id waqti war u ah qarabaa ay dhowaadeen labadii wiil Allaha alle ay ugu dhowaadeen qurbaanan qurbaan, fatuqubila waxaa laga aqbalay min axadihimaa midkood, walam yutaqabal lagamana aqbalin min alaakhari midki kale. Qaala wuxuu yidhi kii aan laga aqbalin, la aqtulannaka, walle waan ku dili oon ku dili. Qaala wuxuu yidhi midkii laga aqbalay, innamaa yataqabbalu Allahu, alla waxa uunu ka aqbalaa min almuttaqiina, dadka alle ka cabsado. Qisadan waxay ku saabsan tahay, waxay ka sheekeynaysaa qiso dhex martay laba caruur, laba wiil uu dhalay Nebi Aadam calayhi salaam oo dil dhexdooda u maray. Waxay dadka tafaasiirta noo soo gudbiyay waxay sheegayaan in ay jiri jirtay waagii hore Nebi Aadam calayhi salaatu wasalaam adduunka inay ku noolaayeen Nebi Aadam iyo Xaawo iyo caruurtooda oo keliya. Si ay dadka u bataan waxaa loo baahnaa inay isguursadaan, dad kalena ma jirin. Marka waxaa loo jideeyey inay dhexdooda isguursadaan. Xaawana waxay dhali jirtay ilmo mataano ah, wiil iyo gabar. Marka wiilka markuu yani guursan rabo, wuxuu guursanaa gabadha kale oo la dhalatay laakiin aan uurka la jiifin, oo uurka kale la jiifin ayuu guursanaa. Marka waxaa dhacday in wiilash mid ka mid ah, waxaa jira wiilasha mid ka mid ah inay yani la uurjiiftay gabar qurux badan, halka mid kalena ay la uurjiiftay gabar aan quruxsanayn. Marka midkii gabadha quruxsanay la jiiftay wuxuu yidhi, gabadhan aniga ma idhaafto, anigaa guursanaayo. Waxaa dhacday kii marka shareecada waxay banaysay inay saas isdhaafsadaan, laakiin midkan wuu diiday oo wuxuu dhahay, gabadhan quruxsan anigaa rabo, laakiin yani mana maqlaayo warkaas. Kadib way isqabsadeen, waxayna aadeen Nebi Aadam calayhi salaam. Wuxuu u sheegay inay qurbaan dhigtaan. Qurbaanka wuxuu ahaa marka wax saxan iyo wax qaldan aa kala garan weyso, sadaqaa la meel la dhigayaa. Sadaqadaas Ilaahay hadduu aqbalay dab ay usoo diraa, dabkaas ayaa qaadanayo. Haddii sadaqadii aan la aqbalin, meesheeda ayay taalaysaa. Kadib waxaa dhacday midkii gabadha quruxsaneed uurka la jiifta maahane, kii kala sadaqadiisii la aqbalay. Kii wuu xanaaqay. Markuu xanaaqay wuxuu yidhi, gabar inaa guursatay iska dhaafe, adigaanba ku dilaya oon ku dilaya. Kii kale wuxuu yidhi, oo midka shareecada u banaysay ahaa, wuxuu yidhi, waxaa maxaad igu dilaysaa oo Ilaahay aniga wuu iga aqbale, oo wax adiga kaa maqan waa yani camalkaaga shardiyaa laga waayay, shardigii taqwadaa kaa maqan. Markaas kadib waxa shardigaasaa kaa maqan, sidaas darteed ayaa lagaaga aqbali waaye. Meeshaan waxaan ka faa'iidaysanaynaa acmaasha in lagu aqbalo shardu taqwa, acmaasha soonka, xajka iyo wixii lamida dhammaan. Marka waayo qisada intaan dambe aan sheegay waa Israa'iiliyaad. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay waa lagu sheekeysan karaa, mana la beenin, yani mana la beenina, mana la rumaynaya, laakiin yani aayad ahaan looma daliilsan karo haddaysan kusoo aroorin xadiid mise aayad sugan. Marka inta uu Qur-aanku sheegay waa labada wiil inay isdileen dhexdooda oo keliya.
Midkii la dilra wuxuu yidhi: lain basadta, haddaad fidiso, ilaya, aniga xaggayga, yadaka, gacantaada, litaqtulanii, si aad ii disho, maa ana, anigu maahi, bibaasidi, mid fidanaya, yadiya, gacantayda, ilayka, adiga xaggaaga, liaqtulka, si aan kuu dilo. Maxaa yeelay inii anigu akhaafu Allaha, Allah ayaan ka cabsanayaa, raba alcaalamiina, caalamiinta rabbigoodii ah. Inii aniga uriidu, waxaan doonayaa, an tabuwa, inaad noqoto, biismii, dembigayga aad la noqoto, iyo wa ismika, adiga dembigaaga, oo fatakuuna, aad ahaato, min asxaabi annaari, naarta asxaabteeda. Wadalika, taasna, jazaau aldaalimiina, waa daalimiinta abaalmarkooda. Midkii loo dhaartay ay wuxuu yidhi: haddaad doonto inaad i disho, aniga yacni gacanteeda kuma soo qaadayo oo dilkaaga uma socdo. Sababta ugu weyn aanan kuu dilayna waxay tahay inaan Ilaahay rumaysnahay oo aakhiro rumaysnahay. Haddaa adiga sidaas damacday, samee waxaa rabto. Waxaan doonayaa inaa adiga dembigayga iyo dembigaaga, dembigayga iyo dembigaaga aa isku darsato oo naarta asxaabteeda ka mid noqoto. Wuxuu ka wadaa dembigayga, yacni dembiga markaad i disho, dilkaas dembigiisa ma ahan dembigii oo dhan uu dilay, dembigii dhan oo uu lahaa qofkaas maa, laakiin intii dembi dhiiga uu galay dembigeeda keliya iyo dembiga markaa isku darsata, kadibna naarta sidaas aa ku gasho. Nabigeena calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan inuu yidhi: hadday fitan markay fitantu badato oo dadku ay islaayaan, la kala garan waayo maxaa saxan, maxaa qaldan, oo gurigaaga lagugu yimaado lana damca in lagu dilo, waxaad noqotaa kunka khayra bnay Aadama, in midkii khayrka badnaa ina Aadam labadiis wiil midkood oo kii la dilayaa laga wadaa. Marka haddaa xitaa, wuxuu nabigu sii sheegay, haddaa xitaa ka cabsato in maxaa seefta dhaldhalaalkeeda maro wejigaaga saaro. Meeshaas waxaa nagula baraarujinayaa inta adagoo xaqsan, xaq ku taagan, haddii xitaa lagu yimaado, mar walba khayrka wuxuu ku jiraa in adi lagu dilo intaad wax dili lahayd. Sababtoo nabiga calai salatu slam wuxuu sheegay qofkii qof disho aakhiro marka la tagay in camalkiisa wanaagsan laga qaadan doono oo qofka kale la siin doono. Haddii camal la waayana, dembigiisa inta laga qaado la siin doono, dembigiisa inta laga qaado kan kale lagu wareejin doono. Dembigiisa dhanna maaha, saa soo sheegnay, waa intii dilka qiyaasteeda ama qadarkeeda ah. Sidaasoo dhan maxaa loo sameynaa? Yacni dadkaas daalimiinta gardaran abaalmarkooda waaye, leanna qofkii daalim ah oo inuu wax qaribo maahane wax kaloo u joogin, abaalmarkiisa waa in sidaas la sameeyo. Markii kadib markuu la taliyay walaalkiis oo si fiican ula hadlay, wacdi iyo waanana uu sheegay, waxna waa u tari weysay. Kadib wuxuu dhahay: waan ku dilaya, oo inuu dilo uu qorsheeyba, inuu dilo uu yani qorsheystay. Fadawacad, waxay qurxisay, lahu, asaga, nafsuhu, naftiisa waxay u qurxisay, qatla akhiihi, dilka walaalkiisa. Faqatalahu, wuu dilay. Fa asbaxa, wuxuu ka mid noqday, min alkhaasiriina, kuwa khasaaray mid ka mid ah. Fabacatha Allahu, Alla wuxuu soo diray, ghuraaban, tuke, tukahaasoo yabxahu, raadin faagayo, fi lardi, dhulka dhexdiisa, liyuriyahu, si u tuso, kayfa, sida, yuwaari, u aasayo, sawata akhiihi, walaalkiisa cawradiisa. Qaala, wuxuu yidhi: yaa weylataa, shallaytadaydie, wakhtigaagaa la joogaaye kaalay. Acjastu, miyaan ka caajisay, an akuuna, inaan ahaado, mithla haada alguraabi, tukahan oo kale, oo fa uwaariya, deedna aan aaso, sawata akhii, walaalkayga cawradiisa. Fa asbaxa, wuxuu ahaaday, min annaadimiina, kuwa shallaay mid ka mid ah. Markay isla hadleen oo midkii wanaagsanaana uu hadalkii wanaagsan ku yidhi, kanna ay u caddahay inuu dilo, ayuu wuxuu go'aansaday inuu dilo, wuuna dilay, wuxuuna ka mid noqday khaasiriinta. Wuu khasaaray. Waa marka koowaade wuxuu khasaariyey walaalkii, wuxuu waayey walaalkiisii oo garabka laha uu xaqdarada ku dilay. Marka labaadne nabiga calayhi salaatu salaam wuxuu sheegay in ruuxii naf dila, dulmina ku dilo, ruux kastoo la dilo dulmi lagu dilo, in Aadam wuxuu ku leeyahay qayb ilaa qiyaami saaca, leannahu asaguu ahaa qofkii ugu horeeyay ee dilka jideeyey. Inuusan dilka inuu yani dil horaan u dhici jirinne waxaa laga ogaana xitaa wuxuu garan waayay siduu u aasi lahaa, oo Ilaahay markaa wuxuu usoo diray laba tuke, sida tafaasiirta ay sheegayso. Labadii tuke mid ka mid ah midka dilay, kadibna dhulku u faagay. Ina Aadam intaas uu daawanayay.
Markuu arkay sida uu yani u aasay ayuu wuxuu yidhi: "Ma waxaan ka caajisay yani anigana inaan noqdo sida ninka, sida tukahan oo kale, kadibna aan aaso walaalkayga." Tafaasiirtu waxay sheegaya meydkiisa inuu in muddo siday, yani wuxuu garan lahaa qaabku u aasi lahaa. Sidaas ayuu sameeyey oo wuxuu noqday kuwa qoomameeyey mid ka mid ah. Intuu noolaa ina Aadam wuxuu ku noolaa qoomamo, qoomamo, sababtoo ah nabigu wuxuu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: Ruuxa intuusan naf macsuum ah dilinin, dhulka dhan waasac ayuu u yahay, laakiin maalintuu ruux uu gooyo naftiisa oo macsuum ah, dhulka dhan ayaa ku ciriiriyamo, aakhirana cadaaba yani loogu talagalay. Marka Ilaahay wuxuu noo sheegayaa ee uuna barayay dabeecadaha bani aadamka. Waxaa laga yaaba dadka qaar inay isdhahaan axkaamtan way adag tahay ama waa sidan, laakiin Ilaahay wuxuuna barayaa dadka dhaqankooda inay laba nooc yihiin: dad wanaag doon ah oo markasteeta wanaagga iyo khayrka u taagan oo wacdiga iyo waanada qaato, iyo dad inay wax qaribaan maahane aana wax kale u joogin, oo sharciga inuu celiyo oo xukunka ama laga oofiyo maahane wax kale adduunkan yani ka sameynayn oo fasaad un ku wado. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay: haddaa anigaa idin abuuray, anigaana maslaxadiina aqaano. Haddaad rabtaan inaad yani nabad iyo nolol ku wada noolaataan dhulka dhexdiisa, xadka Ilaahay in lagu oofiyo. Aayadaha xadka ka hadlayana way soo socdaan, laakiin aniga intaasaa ku joojinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.